Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkeena. Maanta waxaan iskula wadaagi doonaa shan sawir iyo shan cashar ay gudbinayaan. Xikmad baa waxay ahayd: "الصورة تعدل 1000 كلمة." Sawir keliya taa wuxuu dhigmaa 1000 kelmadood buu dhigmaa. Yacni 1000 kelmadood hadal aad kusoo koobi lahayd baa sawir keliya taad kusoo koobi kartaa. Shan sawir balse xikmadaha ay gudbinayaan ay noqon karto bugaag dhan laga qori karo ayaan maantana isla wadaagi doonaa muuqaalkeennan. Muuqaalkan mid lamid a ayaan hore iskula wadaagnay. Kolley qaarkiin way daawadeen, ciddii daawatay. Kuwa kalena kanaalkeenu ku jira ay kasoo daawan karaan. Waxaan isla wadaagnay sawir iyo xikmad, 10 sawir iyo 10 xikmadood ay gudbinayaan. Runtii aad bay cajiib u ahaayeen. Qofkii aan daawan waxaan kula talin lahaa inuu ka daba tago sawirada iyo xikmadaha ay gudbinayaan. Maanta muuqaalkeenana kii labaad buu noqon doonaa ee noocaasa. Shan sawir iyo shan xikmadood baan isla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, saaxiib. Sawirka koowaad waxa uu noqonayaa "Without one, everything else is zero." Sida sawirka aad ka arkaysaan, hal waxay u taagan tahay health bay u taagan tahay, amaba caafimaad bay u taagan tahay. Zero ku xiga wuxuu taagan yahay work buu taagan yahay, amba shaqadii. Zero kusii xigaa money buu taagan yahay, lacagtii. Zero kusii xigaa wuxuu taagan yahay family buu taagan yahay. Ka ku xigaa dreams buu taagan yahay, ambaba qofku axlaamtii iyo riyooyinkiisii, ahdaaftu doonaya inuu gaadho. Haddii one-ka meesha laga saaro, sidaa dhammaan tiradaas ay zero u noqonayso, ayaa haddii caafimaadkaaga meesha laga saaro, dhammaan waxaan kaloo dham zero bay noqonayaan. That means haddaad caafimaad haysanin, lacag ma shaqaysan kartid, shaqo ma tegi kartid, familygaaga waqti fiican lama qaadan kartid, niyad fiican iyo goalal iyo ahdaaf fiican ma dejisan kartid. Wax kastoo nolosheena la xidhiidha waxa base ah ay ku dul qotamaan waa caafimaadka weeye. Saa daraaddeed sawirkan wuxuuna leeyahay caafimaadkaaga marka koowaad ilaali, kadib bay waxyaabaha kaloo dham imanayaan. Marka uu qofku xanuunsanayo, dreamkiisa amaba hadafkiisa ugu weyna uu jeclaan lahaa inuu gaadha waxa weeye inuu sariirtan ka dulkaco oo uu caafimaad helo. Wax kale kuma fikro qofku. Bal dhakhaatiirta dhammaantood booqo, dhammaantood dadkaas way niyad jabsayin. Markaa dhakhaatiirta booqato, qofkaas wuxuunbuu ka fikiraya ayuu niyadiisa ku weyn: talow goormaa sariirtan ka dul kici doontaa? Talow goormaad sariirtan ka dul kici doontaa? Talow goormaad dhakhtarkan ka bixi doontaa? Talow xanuunkan ku haya maad ka kici doontaa, maad ka badbaadi doontaa? Caafimaadkaaga laba dhinac baad ka ilaalinaysaa. Qaab nafsi ahaan amba mental ahaan waa inaad caafimaadkaaga u ilaaliso. Physical ahaan amba jir ahaanna waa inaad caafimaadkaaga u ilaaliso. Labadaasoo caafimaadku noqonaya. Hadduu qofku nafsiyan u xanuunsanayo, jirkiisu waxba ma tarayo. Dee haddaad damiirkaagii dhintay, qalbigaagii dhintay, nafsi ahaan qof diiqa dareemaya, mental ahaan aada u xanuunsanaya tahay, runtii dee jirkaaga quruxa badan wax badan ma soo kordhinayo. Sidoo kale jirkaagina waa inaad ilaaliso. Qalbiga iyo niyadda wanaagsani waxay ku jirtaa jirka caafimaadka qaba. Marka labadoodiiba inaad sila ilaalisa lagaa rabaa, oo aad ka ilaaliso xanuunada nafsiga waxyaabaha keena inaad iska ilaaliso, sida stresskii badnaa, dadka aan negativeka inaad ka fogaatid, waxyaabaha aan dantaada ku jirin in badan inaad ka sheekaysid, waxyaabaha aan internetkan badan aan ku jirin kamid isagana waxyaabaha mental ahaan noo dhaawici kara. Jirkeenina inaan ilaalino, cunto caafimaad qaba qaadano, biyo badan maalin kastaba cabno, exercise maalin kasta aan samayno. Kadib markaan caafimaadkeena ilaalino ayaa waxaa imanaya dhammaan waxyaabihii kaloo dhan. Casharka iyo sawirka labaad ee wada socdaana waxay noqonayaan, saa arkaysaan, how to measure success. Sideebaa loo qiimeeyaa guusha? Markaad guul gaadhay, sideebaad u qiimeynaysaa? Muxuuna leeyahay sawirku marka? Bal fiiriya sawirku wuxuuna leeyahay. Waxaan aragnaa laba calaamadood. Calaamada sare waa mute, marka aan telefoonkeena ka xidhno codka aynaan rabin codkiisa inaan maqalno, si notificationka ama marka layna soo garaacayaba. Maxaad markaa iska mute garaynaysaa, iska xidhaysaa? Waxaa lagu leeyahay waxaad iska xidhaa what other people think of you. Dadka kale waxay kaa aaminsan yihiin iska xidh, codkooda ha dhegaysanin, sidii qof aan maqlahayn kasoo qaad. Fikradaha dad kale ay kaa haystaan yaanay ku saameynin. Dad baa ku caayaya, dad baa ku ammaanaya, kuwo kale waxay kaa aaminsan yihiin qof aada u wanaagsan, kuwo kale waxay kaa aaminsan yihiin inaad xun tahay. Sidoo kale markaad guul gaadho, dadka qaar baa guusha aad gaadhay waxay u arkayaan inaad baxar cagaha la gashay, hayaa dhibaataad isku soo faruurtay, bad weyn baad gashay, mustaqbalkaaga arrintanu burburinaysa, dhammaan khalkhal bay kugu fureen. Kuwo kalena adigoo qalad ku jira oo dhiiqo lugaha kula jiraba ayaa waxay koranayaan "Keep going, hore u soco, waad saxan tahay." Sida imika social media ku badan, dad badan oo waxaad arkaysaa dumar badan oo isu soo qaawiyey oo dharkiiba soo dhigtay, haddana waxaad arkaysaa intaasoo like baa loo saaraya, intaasoo comment wanaagsan, quruxley. Hadda gabadhanu qalad bay ku jirtaa ee sharafteedii bay ku tumanaysaa, ay gowracaysaaba. Kadib deetana like-taa badan ay heshay iyo commentiyada badan ee beenta ay heshay ayaa waxay kusii kalifayaan dharka maalinta hore intay xidhnayd inay kasii yaraysaba. Maalin hore hadday shalmad kusoo gashay, shalmadii inay dhigato, timaheeda ay qaawisaba. Markaa si nolol saxa aan ugu noolaano, maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa dadka kale waxay naga sheegayaan inaan mute ka gelino. Sida calaamada hoose ay noo sheeganaysana, what you think of yourself, naftaada maxaad ka aaminsan tahay? Adigu hawshan gacanta aad ku haysaa ma hawl wanaagsan ba? Eeg, qiime intaad qol gaara fadhiisatid: Ilaahay raalli ma ka yahay waxaan aan samaynayo? Aniga sharaftayda ma ilaalinayaa? Waxaan hadhow toole mustaqbalkayga ma dhisayaa?
Afcaashan iyo ficiladan aan maalin kasta sameeyaa ma saxan yihiin? Adigu isqiimee, adigaa naftaada ogaal badan, cid naftaada kaaga ogi ma jirto. Sawirkan marka lasoo koobo waxay noqonayaa: dadka hadalkooda ha ku mashquulin. Dadku waxay kaa aaminsan yihiin way ku waali karaan, jar bay kaa ridi karaan. Adigu naftaada qiimee, hawshaadana adiga ha kugu koobnaado. Sawirka saddexaad iyo casharku gudbinaya waxay noqonayaan, sidaa meesha ka arkaysaan, salaan keliya taa meel yaala, "Alone" baa ku qoran, ambaba kelinimo, qofku inuu waxdahu, inuu keligii yahay. Afar salaan oo kale laysdul saarayna "With a community" baa xagga hoose kaga qoran. Afartaas salaan markii laysdul saaray, waxa si sahlan loo gaadhay goalska ambaba ahdaaftii la doonayay. Laakiin marka salaan keliya to halkaa uu yaallo, aada buu uga fog yahay goalskii la doonayay. Oo macnaheedu yahay, marka la koobo sawirkan, haddii aad isku daydo ahdaaftaada keligaa inaad gaadho adigoon cid kaashan ahayn, way adag tahay inaad gaadho amaba dhibaato badan baad kala kulmaysaa. Balse marka aad kaashato bulshadii kugu xeernayd iyo dadkii iyo asxaabtaadii, si hore sahlan inaad ku gaadhaa laga yaaba ahdaaftaad doonaysay. Taa macnaheedu maaha inaad danaysato noqoto dadka ku danaysatid. Waa inaad aqbashid adigana markaaga lagugu danaysto, adiguna markooda dadka aad ku danaysatid. Dunidu sideedaba, saaxiibayaal, waa give and take, dhigoo qaado weeyaan. Adiguna waa inaad bixiso, adigana wax lagaa qaato. Haddii taasoo ay dhacdo, communityga amaba bulshada aad ku dhex jirto aad noqoto qof caawinaya oo ku dhex jira oo kaashanaya oo asxaab wanaagsan leh, waxyaabo badan ayaa laga yaabaa inaad gaadhid ay ku hirgala. Sawirka afraad iyo casharkiisa, saa sawirka ka arkaysaan, laba xariijimood baa isdul yaala. Labada xariijimood midna waa loo nasnastay oo saasaa lagu nasnastay, midna hal mar baa la boodsiiyey. Ta sare hal mar la boodsiiyey waxaa ku qoran "This is hard", sidan inaad samaysaa aad bay u adag tahay. Xagga hoose loo nastayna waxaa ku qoran "This is easy", arrinkan isagii uu fudud yahay. Yacni haddaad is tidhaahdo hal mar locationka ama meeshaad ku socotay ku bood, yani marka bilmatal markaad fooq korayso, jaranjarooyin buu leeyahay, tan qaad, tan qaad, tan qaad, tan qaad, kadib deetana waxaa laga yaabaa dabaqa ugu sarreeya inaad fooqa gaadhid ambaba biyaanada aad koraysid. Laakiin haddaad tidhahdo toban toban jaran jaraan markasta tallaabsanaya, dee waxaa laga yaabaa inuu dhaawac soo gaadho, sidoo kale inaad jaranjara kasoo dhacdo, aad jabtid baaba laga yaabaa. Nolosheena qaabkaasoo kale aan ka dhignaa layna leeyahay. Steps hawlaheena aan ka dhigno markaan soconayno. Waxbarashada qudheed waxay u baahan tahay step by step bay u baahan tahay. Degdega badan ha la iska ilaaliyo. Marka dadka la isbaranayo, step by step ha la isku soo barto. Markaad ganacsi bilaabayso, step by step u bilow. Shay kastaba noloshaada la xidhiidha step by step way fududa markaad samaysid. Laakiin haddaad isla hal mar wada qaado, wax laga yaaba in culays kugu noqoto. Sawirka shanaad iyo casharkiisa waxay isla gudbinayaan. Waxaan aragnaa laba xariijimood, mid intay saa kor yar kacday, kadib deetana hoos usoo laabato, halkaa ku dhamaatay. Sidoo kale mid intay kor u kacday, haddana hoos usoo laabatay, haddana dheeraatay. Labadan xariijimood waxay noo tilmaamayaan marka aad guuldarradaada cashar ka qaadato ee meel sare adoo marayaad hoos usoo yaro dhacday, haddii hoos usoo dhaca cashar aad ka qaadato, tirahdo "Maxaa hoosii soo riday?", intaad dib u kacdaad gaadhaysaa meel aada u sarreysa. Balse markaad adoo kor yaro kacay hoos usoo dhacda, haddaad niyad jabto, halkaasaad ku dabar go-aysaa ee kugu dhamaatay. Markaa marka lasoo koobo, maalintay niyad jab kugu dhaco ambaba arrin aad wax aan wanaagsaneyn kala kulantid, ambaba hawl sidii aad ka filanaysa si aan ahayn aad kala kulantid, waxaa lagaa doonayaa filashada aan wanaagsanayn wixii keenay inaad baadhid, kadib deetana cashar aad ka qaadatid, horena aad usii socotid. Haddii se aad samaysid, guul fiican baad gaari doontaa bayna leeyihin. Dhibaatooyinka iyo caqabadaha aan la kulmayno cashar aan ka qaadano. Haddii sawirka lasoo koobo, sawirka lixaad iyo casharkiisu waxay noqonayaan ka ugu dambeeyana weeyaan muuqaalkeena maante: measure the right thing, qiimeynta ashyaada saxan. Shaygan inuu saxan yahay iyo inuu qaldan yahay maxaa lagu qiimeeyaa? Ma qualitygiisaa lagu qiimeeyaa mise quantitygaa lagu qiimeeyaa? Ma tayadaa lagu qiimeeyaa mise shaygan badnidiisaa lagu qiimeeyaa? Sawirkan waxaan ka aragnaa laba kafadood oo midna hoos u ciirsantay, midna kor u kacday. Marka wax la miisaamaysa, ogsoontihiin saaxiibayaal, marka wax la miisaamayo, kafada hoos martaa macnaheedu waxa weeye kafadan baa culus, ta sare martaana waxa weeye way fududahay. Almacnow, sida sawirka inooga muuqata, ma kafadii qualitygu ay saarnayd baa hoos martay mise tii quantitygu ay saarnayd, waxyaabaa badani dusha ay ka saarnaayeen, baa kor martay? Waxaa hoos soo martay tii quality ahayd. Tan waxaa la mid a howlaha aan maalin kastaba qabanayno. Waxaa qiimaha u yeelaya, culayska u yeelaya, maaha badnida, laakiin hawshan qaabka aad u qabata ayaa qiimo u yeelaysa iyo quality ay leedahay. Bilmatal, xirfad baad barataa, 10 xirfadood ayaa taqaanaa, laakiin midna si fiican uma taqaanid oo kuma shaqayn kartid. Haddaan tusaale samayno, ninkan hebele saaxiibkaana hal xirfad buu perfect ku iyo aad buu u yaqaanaa. Waxaa kaa fursad badanaya kaa halka xirfad aadka u yaqaana ayaa kaa chance badanaya. Adigu 10-kan xirfadood midna aanad si fiican u aqoonin, meel fiican aad ku gaadhin baa laga yaabaa. Marka maxaa la rabaa? Hal meel focuska saar. Mar kastaba xoogga waxaa saartaa tayada, xoogga saar ee xoogga ha saarin badnida. Saaxiib yaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkan isaga inuu wax badan idinku soo kordhiyey. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan mid lamida intaan la kulmi doono, nabadgelyo.